Maanta barnaamijka waxaa ku martiya siyaasi Maxamed Dhimbil oo ah siyaasi madax bannaan, kaasi oo aan ku jirin asxaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Barnaamijku waxuu idinka imanaya magaalada Burco. Siyaasi, ku soo dhowow barnaamijka Sahanka Siyaasadda ee telefishinka Ariel.
Waan dhowahay, Maxamed Suldaan, waad mahadsan tahay.
Somaliland waad la socotaa waxaa ka jira doorashooyinkii baa laleeyahay waa la qabanayaa dhammaadka sanadkan, wakhtigiina waa gabaabsi. Beelihii darafyadu way qaylinayaan oo arrimihiisa qaybsigay ka qaylinayaan. Dhammaadka sanadkan ma qabsoomi kartaa doorasho?
Maxamed Suldaanow, su-aashaad weydiisay way macnayaal badan bay yeelanaysaa. Somaliland horta sanadkan dhammaadkiisa suurtagal maaha inay doorasho dhacdo, sababo badan awgood. Sababaha waynu tixi karnaa haddii aynu doonanu sii faahfaahin karnaa. Markaa suurtagal maaha sanadkan dhammaadkiisa inay dhacdo. Waxaa kale oo jira weliba oo qalad weyn ah oo annagu aanu aaminsannahay qoladeedii doonayeen ururada siyaasadda loo furaa, saddexda xisbi stakeholders waxaa la ydhaa daneeyaasha doorashada keligood ma noqon karaan waqtigan, maadaamay ku jiraan labadoodii sano ugu dambeysay. Doorashada golaha deegaanka iyo doorashada baarlamankuna waa laba doorasho isku sidkan bay yidhaahdeen. Haddii la yidhaha waa laba doorasho isku sidkan, waxa meesha ka baxaysa doorashada golayaasha deegaanka ee 2022-ka dhici lahayd ee ururada lagu furi lahaa. Waxay noqonaysaa markaa horta marka koowaad sharciyan xusbiyadu ma jaraan waqti doorasho, ma qaban karaan, komishanka xaq u leh, halkaa qalad bay ku jiraan. Maadaama doorashada golayaasha deegaanada ururadu gelayaan, saddexdooduna ma noqon karaan daneeyaasha doorashada xilligan, oo waxaa jira muwaadiniintii reer Somaliland u diyaarka ahayd inay ururo furtaan oo golayaasha deegaanada qaar ka soo galaan oo qaar xusbiyo ururadoodu gaadhaan. Markaa darmada siyaasaddu ama cidda danaynaysa wakhtigani way ka ballaarantay saddexdooda keliya. Marka time frameka ama leego wakhtiga doorashadana suuragal ma haddee in la qabto.
Maxaa markaasaad adugu odhan kartaa way hortaagan yihiin aanay suurtagal ama u qabsoomi karin?
Caqabadaha.
Haye, caqabadaha maxaa ka mid?
Caqabadaha waxaa ka mid ah, kow, doorashadu waxay u baahan tahay marka doorasho la qabanayo in laga fekero wakhtiga, dhaqaalaha, farsamada iyo imkaaniyaadka waxyaabaha doorasha u baahan tahay oo dhan. Anigu Suldaan oo anigoo yar baan doorashadii koowaad ee ururada Somaliland ee la qabto muraaqib baan ahaa. Doorashooyinkii kale qaar guddoomiyaal baan ahaa goobeed, qaarba si baan ahaa meel baan ka joogay, qaar axsaabtaan ka matalayay, qaar komishankaan matalayay. Marka doorashadu waxay u baahan tahay, kow, waxyaabaha caqabadda kuwaan kuu sheegaya. Somaliland markii doorasho diiwaangelinta la sameynayey 2015-kii, gobollada Gabiley, Maroodijeex, Hawd, Awdal, Selel, soo shan gobol maaha, shantaasiba abaar baa haysay 2015-kii, dadka si fiican looma diiwaangelin. Barigu waa la mid oo inkastoon wakhtigaa abaari jirin, haddana dadka barigu aad isuma diiwaangeliyaan oo diiwaangelin baa ka horeynaysa, in dhaqaalihii la raadiyaabaa ka horeynaysa, in komishankani khibrad u leeyahay inuu doorasho qaban karo ayaa iyaduna meesha ku jirta. Dee way cusub yihiin, weli islamabay qabsanba, tababaro ku filan may qaadan.
Laakiin komishanka xubno ka tirsan oo qabtay doorashooyinkii hore sida tii 2017 ee madaxweynaha ayaa ku jira komishanka.
Way ku jiraan, way ku jiraan, laakiin waxaanu ka hadlaynaa marka doorasho la leeyahay ha la qabto, waxa muhiim ah horta waxa lagu dhaha waktiga waxaa qorsheeyay commissionka. Halkaa waa aniga horena imiga kuu sheegayay oo xisbiyadu dee xaqdooda ma laha inay iyagu muddeeyaan. Commissionkan horta muddada ka sugaynaa. Laba doorasho oo isku sidkana waynu ka hadalnay oo dee sharciba maaha. Qodobka kaloo caqabadaan kuu sheegaya, xeer baa dee doorashooyinka lagu qabtaa. Doorasho kasta xeer bay leedahay.
Xeerka ururada iyo axsaabta, xeer 14 baa la dhahdaa, oo waa ka golayaasha deegaanada lagu furo. Xeerka madaxtooyada jira, doorashada madaxtooyada. Xeerkii baarlamanka ee halka mar la isticmaalada 2005-tii baa jira. Haddii markaa imika la doonayo doorashooyinkii wax laga bedelo, waa in xeerkii la sameeyo. Dee xeerkiina waqti buu qaadanaya, golihii wakiilada la geeyo oo laga ansixiyo oo dabeeto ayuu noqonaya.
Marka adigu xilli maad is leedahay doorasho way ka dhacaysaa Somaliland?
Iidaa weliba mid kale aan kugu daro caqabadaha. Golaheena wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland imiga fadhiya 2 sana loo kordhiyey waqtigoogii doorashada. Waxaa isweydiin leh, iyadoo 2 sano loo kordhiyey, sidee loo soo gaabin karaa muddadoodii imiga? Waxaa kaloo jirta soo taasina caqabad maaha. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa beelaha darafyada Somaliland wadogtay tabashooyin bay ka qabaan doorashada golaha wakiilada oo xagga saamiga ah, xaqna way u leeyihiin. Waxa keliya ee arrinkaa lagaga bogsan karaana waxa weeye diiwaangelin dadweyne oo la sameeyo, censuska waxa loo yaqaano oo caama. Waqti census laga gaarsiiyana ma joogno, taasna waa caqabad kale.
Waayahay, dhinaca kale dadka qaar waxay leeyihiin dee dimuqraadiyad baynu qaadanno, magaalo kasta waxa weeyaan codkeeda ayaa ku soo baxaya xildhibaanada, oo habkii qabiilka ahaa baynu ka gudbaynaa bay leeyihiin. Arrinkaasi miyaanu saamay qaybsiga ka hor imanayn?
Maxamedow, kama hor imanayo. Sababtaan uga hor imanay baan kuu sheegayaa. Wax constituency la yidhaha baa jira, degme doorasho ama goob qofku matalaad wax la yidhaha ayay leedahay dimuqraadiyaddu. Qofku qabiil imika kuma abtirsanayo, gobol ahaan bay u doodayaan. Reer Awdal gobolkooga xaqiisii bay doonayaan.
Waaya, reer Awdal laftigooda miyaanay iyagu codkooda oo keliya ata miyaanay ku aaminsanayn?
Waxaa jirtay horta xal baa lagu galay, Maxamedow, haddaad la socoto doorashadan ka horreysay. Xeerku wuxuu sheegayay halkaa maroo keliya lagu gelayo, wixii ka dambeeya dalka laga sameeyo diiwaangelin caama. Diiwaangelinta caamka, censuska waxa loo yaqaanaa tirakoob dadweyne, af Soomaali bay noqonaysaa. Marka tirakoobka dadweynaha, marka gobol kasta ka dhashay xalay ilaa qofka ugu weyn la diiwaangeliyo ayaa kuraasta lagu qaybinaya. Gobol walba wuxuu codkiisu siiyey. Sida adduunka dimuqraadiyaddu tahay waa sidaa.
Sheegaya iminkaan ku leeyahay.
Dee lama diiwaangelin dalka. Diiwaangelinta ku kala saaro diiwaangelin codbixiye iyo diiwaangelin tirakoob dadweynaha jira. Dee tirakoob dadweyne weli Somaliland lama samayn. Tirakoob dadweyne raalli bay ka yihiin reer Awdal.
Waayahay, Somaliland waad og tahay baarlamaankii muddo dheer buu fadhiyaa, goolihii deegaanka iyaga laftigoodu muddo dheer bay fadhiyaan. Caalamku waxay leeyihiin doorasho ha qabsoonto. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland waxay leeyihiin sida ugu dhow ee doorasho ku qabsoomi karta waa iyadoo waxa weeyaan saami qaybsiga dub loo dhigo, iminkana doorasho la galo, si fafaalihii Somaliland ee caalamku ka rajaynayay uu kor u soo kaco. Arrinkaa ka
Waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Somaliland waa muhiim in doorashooyin laga qabtaa. Aan ku xasuusiyo, golaheena guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta fadhiyaa 23 sannadood bay fadhiyaan, 6 sannadood oo keliya la doortay. Halkan hadda u fiirso, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta fadhiyaa 15 sannadood bay fadhiyaan, 5 sano keliya la doortay. Golaheennan deegaankee joogaa 8 sannadood bay fadhiyaan, 5 sano keliya la doortay. Arrimahani waxay sababeen in dadka reer Somaliland doorashooyinka ka niyad jabaan, in dalku ragaad noqdo, in dunidii sumcadda badan iyo aanu ka kasbannay ee ina danaynaysay aan sidii hore aanay inoo danaynin. Markaa horta Somaliland waa waajib inay doorasho dhacdo. Haddaba doorashada yaa qabiyeeyey, yaa sidan ka dhigay bay noqonaysaa. Waa muhiim. Axsaabtan maanta le doorashaanu gelaynaa, iyagaa mushkiladda kood waa iyaga. 2 sano iyo bar maxay isku haysteen? Waxaan macno lahayn ayay isku haysteen saddexda xisbi qaran. Maantana waanu heshiinay bay leeyihin. Somaliland waxay ku iibsamaysaa doorasho. Waa muhiim in doorasho la qabto, laakiin doorashooyin sharciga waafaqsan waa in la qabto ayaa nagu leenahayoo waxaanu leenahay doorashada golaha wakiilada waa la geli karaa haddii laga heshiiyo arrinka saamiga, oo ma saamaynayso frameworka ama qaabka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Xeer 14 xeerka lagu dhahdaa wuxuu sheegayaa, Maxamedow, 10kii sanaba mar in axsaabta ururada siyaasadda Somaliland la furayo. Waa xaq muwaadiniintu leeyihiin, oo de muwaadiniintu khasab maaha, saddexdan xusbi kuma khasbana dee. Marka waqti baa la sameeyey 10-kaa sannadood in la furan karo ururo.
Dadkii haddaba ka soo taagnaa saddexda xisbi ee jaaniska wakhtigaa la siiyey in wakhtigii laga qaadan maaha, waa in wakhtigoogida loo ilaaliyo. Labada doorasho imika saaran markaa waxay meesha ka saaraysaa oo iyaguna ay u egtay inay isku ogyihiin in ururadii meesha laga saaro la furi lahaa.
Goorma markaa adigu siyaasi is leedahay Somaliland doorasho way ka qabsoomi kartaa?
Somaliland doorashooyinku way qabsoomi karaan. Sanadkan dhammaadkiisa ma qabsoomi karayso, laakiin sanadka soo socda doorashada golaha wakiilada haddii intan caqabadaha la dhammeeyo waa la geli karaa ilaa bisha Juun inta ka horeysa ee sanadka 2021-ka, waa haddii caqabadahan saami qaybsiga la xaliyo doorashada. Laakiin golayaasha deegaanadu waxa taa waxa ku xidhan ururadii siyaasadda. Marka iyadu dee labiyo waxay noqonaysaa in ama hore loo soo dhigo, xisbiyadu ka tanaasulaan 2 sannadood ee waqtigoogii xisbiyada waxaa hadhay liisamo yar baa la siiyey oo haystaan. Liisamadu waa 10 sannadood. 10 sano waxa ka dambeeya xisbiya ma noqonayaan. Marka iyagu hadday labada sano ka tanaasulayaan saddex xisbi qaran, ha ka tanaasuleen oo waa la qaban karaa. Marka sanadkan soo socda dhexdiisa mar waa lala qaban karaa baarlamaanka, waa la wadageli karaa labada doorasho, xeerku baa wax laga bedelaya. Haddii kale waxay noqonaysaa doorashada golayaasha deegaanada dalka in dib loo raro oo waqtigeega caadiga ahee 10-ka sannadood buuxinaya 2022-ka lagu beego.
Waan gartay. Marka adigu waxaad leedahay meesha waxaa ka baxaysa ururadii siyaasadda ee 2022-ka. Marka haddii iminka doorasho qabsoonto oo ay Somaliland sidaa doorasho ku qabsoonto, ururadii siyaasadda xilli maad isleedahay iyaga waa lagu soo noqon karaa?
Horta haddii sidan imika ay wax u dhigaan ay u qabsoonto baad ujeedaa waan filaya. Tani haddii sidan u qabsoonto, horta anu waxaan u arkaa in sharci jebin weyn iyo xuquuqdii muwaadiniinta meel lagaga dhacay, oo wax dee Maxamed Dhimbiil iyo dhowr qof leeyihiin waxani maaha, waa xuquuq muwaadiniinta reer Somaliland ee danaynaya inay dalka hoggaankiisa qabtaan ay leeyihiin. Marka haddii haddaba sidan jujuubkan dee lagu mariyo oo sanad sameeya, de ma suuro geli karto oo khalkhal fara badan baa dhacaya. Oo xagga waxa khalkhalka imanaya waxaa ka mid ah, Maxamedow, xisbiyadu 10 sano wax ka badan sharciyan inay xisbi ahaanayaan ma haystaan. Golayaasha kale cid baa sheegaysaba in loo kordhinayo, oo golaha wakiilada haddii doorashadu qabsoomi weydo waa loo kordhinaya, oo dee cid buu sharcigu siinaya inay kordhiso, golaha guurtidoo kale kordhiya. Axsaabta siyaasaddu hadday 10 sannadood gaadhaan, 10-ka sannadood sharciga meel laba kagama qorno cid u kordhinaysa iyaga. Taasi waa caqabad. Mushkilad maanta tan aynu ku jirna ka weyn baynu geli karnaa ayaan isleeyahay.
Ka Maxamed ahaan, iminka waxa wadeen urur siyaasadeed. Haddii urur siyaasadeedkii la furi waayo, maxaa yeelaysaana qorshaydin yaalla?
Haddii ururada la furi waayo, horta Maxamedow, ilaa 2018-kii ayaan ka soo bilownay urur siyaasadeedka iyo howlihiisa iyo furistiisa, iyo oo asbaabtaan u furayna waxaa ka mid ah axsaabta siyaasadda Somaliland waxaa loo sameeyey inayn qabiilka kaga baxno. Somaliland shirbeelaadaa lagu soo dooran jiray. 91-kii shirbeelaad baa la qabtay, 93-kii, 97-kii, 97-kii baa shirbeelada noogu dambeeyey. Axsaab baa deetana 2002-dii doorashooyinka lagaga soo bilaabay. Axsaabtu waxaynu u gallay inaynu qabyaaladda kaga baxnayo reeraha. Axsaabtii baa saldhig u noqday reerihii oo qabiilkii dib inoogu celiyey. Taasi waxay noqonaysaa inay ka turjumi kari waayeen waxay xisbiyada u ahaayeen, xisbiyada qaranka ee loo doortay ee sharciyan ay u samaysnaayeen. Waxa kaloo waayeen weliba cid ku daba gasho, ku kantarosho inay axsaab yihiin oo ay nidaamka ilaaliyaan oo xisbinimada ilaaliyaan. Marka sababta horta ururka u furayna waxa weeye inanka reer Somaliland ee ceelaayeen meesha lagulaa degan iyo ka Geestiir degan ama Looyacadda joogaa, waxaan rabnaa Somaliland ay ku wada qanacsan yihiin oo ay wada jecel yihiin oo ay u wada damqanayaan, oo uu nin waliba maalintuu u hanqaltaaga inuu hoggaankaaga qabto uu qaban karo.
Hadday dhici weydo maxaa?
Haddii ururada la furi waayo, maxaad markaa
oo ay dhici weydo, haddee idinka tala idin yaalla?
Dee waxaa noo yaallaa inaan horta waddooyinka sharciga wax ku doonno dee, oo sifo kastoo sharciya oo Loo dacwoon karaa ama maxkamad saraha loo dacwooda ama maxkamada kaleha loo dacwoodiyey, oo dee shacbigu nidaam wax loo gudbiyaabaa jira oo sharciyana, taasaanu horta ku wadaynaa dee.
Ma laga yaabaa arrinka inaad ka joogtaan oo xisbiyada qaranka imika jira aad ku biirta?
Maxamedow, horta isma lihi iminka wax iman doona Ilaahay baa og. Oo axsaabta qaranku, anuu anoo yar baan la soo bilaabay siyaasadda Somaliland. Waxaanu la socday bit by bit, tallaabo tallaabo, dhacdo kasta soo dhacday. Axsaabtu ma magacyadan dee kala duwan mise wax fara badan oo ku kala duwan yihiin? Macnawiya wax fara badan kuma kala duwana. Marka horta wixii aanu ku diidanayn iminkaba way jiraan, laakiin taasi waqtigeegaa ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Somaliland doorashooyinkeeda marba marka ka dambaysa dib u dhacaya, iminkana la leeyahay dhammaadka sanadkan ayay qabsoomaysaa oo caqabado badani hor taagantay. Yaad is leedahay doorashooyinka eedooda way iska leeyihiin qabsoomid la'aanta?
Su-aal aad u wanaagsan weeye. Somaliland sharci baa jira. Sharcigu laba qof waxma wada saare ee horta mas-uuliyadda dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay saaran tahay xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu joogayaabay 5ta sannadeeda la doortay gudaheega, wax allo wixii ka xumaada ama isagaa ku ammaanan ama isagaa ku ceebaysan. Way jiraan daneeyaasha doorashadii, xisbiyadu way la leeyihiin, laakiin cidda magaxxumada ku raacaysa ee mas-uuliyadda doorashay qaban weyda la leeyahay, ama xukuumaddan ha ahaato ama kuwii ka horreeyey ha ahaatee, waa xukuumadda markaa joogta ayaa waajib ay ku tahay inay dabada ka riixdo doorashada.
Haddii ay doorasho dhici weydo, maxaad is leedahay Somaliland way yeelaysaa?
Wallaahi, haddii ay doorasho dhici weydo, Somaliland wax u fiican maaha. Wax la idhaha baa jirta xasiloonida siyaasadda. Somaliland way xasiloon tahay siyaasaddeedu in badan. Maxamedow, waxa marka aad og tahay kursiga in qofka muddo loo doorto, waad iska sugaysaa muddadii. Dadka reer Somaliland dad bay u qaad badan yihiin. Ninkii 5 sano la doortay baa 15 sannadood fadhiya, way dul qaateen weliba. Ninkii 6 sannadood la doortay baa 23 sannadood fadhiya, way dul qaateen. Madaxweynihii la doortay 5 sano ayaa 7 sano fadhiyey, way dul qaateen. Madaxweynihii kale ka horreeyey 5 sanaa la doortay, 8 sano fadhiyey, way dul qaateen. Golihii deegaanka kuwan ka horreeyey 5 sanaa la doortay, 10 sanay fadhiyeen. Dadka reer Somaliland way dul qaateen. Kuwan maanta golahan deegaanka jooga 5 sanaa la doortay, 8 sanay fadhiyaan, waa la dul qaatay. Waxaan u malaynayaa dulqaadka dadka soo yaraan doono.
Waayahay, waad aragtaa Somaliland doorashooyinkoodu waa muddo dhaaf, sida kuwii hore iyo kuwa imika joogaba. Maxaad is leedahay wakhtiga soo socda waa lagaga gudbi karaa doorashooyinka kolba muddadu dhaafaya, laba jibaarmaya, saddex jibaarmaya? Maxaad is leedahay waa lagaga gudbi karaa?
Horta doorashooyinku, siyaasaddu, doorashooyinku waxay muhiim u yihiin nolosha gebigeega ayaa ku xidhan. Marka doorashooyinku dhici waayaan, is-aaminkeenii innaga iyo calaaqaadka adduunku hoos buu dhacaa. Marka arrimaha doorashooyinka khilaaf ka yimaado, nolosheenna caadiga maca ganacsigeennaad ka dareentaa. Dadkii dalka maalgashan lahaabaa dib uga joogsadaa, dhaqdhaqaaqii noloshu dhan baa istaaga. Dhallinyarada reer Somaliland iyo dadka kale ee aqoon-yahanka ee xilkaska ah ee u diyaarka ee xaqna ule inay masabyada qaranka tagaan ayaa maalin walba boqolaal niyad jabaan markay waayaan meel ay sallaanka ka qabsadaan. Qaar baa dalka iskaga yaaca oo iskaga taga. Marka hadday doorashooyinku qabsoomi waayaan, Somaliland dee dib bay u soconaysaa baan anigay la tahay, dib bay u noqonaysaa oo waqti dee lasii eegan karo oo dulqaadka dadku soo yaraanaya mar ka dambaysa.
Markaa sidaa looga bixi karaa?
Waxaa lagaga bixi karaa madaxweynaha hadda jooga iyo axsaabtan qaranku inay sharciga ixtiraamaan, ay ummaddana ixtiraamaan oo ay doorashada ku heshiiyaan, ta golaha wakiilada, ta deegaankana ururada ay ka yaacayaan, saddexdooda inay ka yaacayaan baa muuqata ay waa xaq muwaadiniintu leeyihin inay iska ilaaliyaan oo ay xil iska saaraan. Waxaan qoraal baan qoray, article baan ku qoray 2018-kii bishii shanaad 10 qodob baan ku qoro oo tale madaxweynahan hawada u marinayay ayay ka mid ahayd: madaxweyne, 5ta saneed joogto wax badan ma qaban karayside, doorashooyinka naga hagaaji qaabka ay u dhacayaan, oo doorasho waliba waqtigeega ku dhacdo, oo adduunka doorasho kolla durugtaa ma jirto, mid kolla soo durugtaa ma jirto. Sida dee adduunyada doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan. Talooyinka weliba waxaa kaloo ka mid ahaa hay'adaha dowladda, wasaaradaha oo marna la fidiyo, marna la isku soo dardaro, kalluunka iyo beeraha iyo maxay baa la isku daraya, haddana doorasho markay soo dhawaata la kala guraya, haddana wasiirka madaxtooyada la baabiinaya, haddana waa la isku soo guraya. Somaliland 29 sannadood way wareersan tahay oo hay'adaheega dawligii ma fadhiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka Somaliland baa jiray way wareersan tahay 29 sannadood.
Ha, hay'adaheega dawliga.
Hay'adaheeda dowladda maxaa sababay inay arrinkaa?
Waxaa sababay dadka hoggaanka haya marba ayuu kama fikirayaan adduunka. Imika dan tusaale soo qaadano dalka Maraykanka, hay'adihiisa dawligii waa in laysla yaqaano. Donald Trump hadduu ka tago oo ama Biden soo baxa ama qof kale soo baxo, dee intan unbuu soo buuxinayaa hay'adood ayuu soo magacaabaya. Ha, innaga madaxweyne kastoo yimaadaa wasaarad buu magacii ka bedelayaa, wasaarado cusub buu samaynayaa, qaar buu isku darayaa, qaar buu kala guraya. Waxaa dhan waxay hor istaagayaan adduunka. Qofba meel buu wax soo gaadhsiiyaa, hay'adyo meel buu wax soo gaadhsiisaa, ka kale uu ka sii qaadaa, waa laga sii qaadaa, waa la sii horumariyaa, kor baa loo socdaa. Dee imiga intuu kan soo gaadhsiiyey, ka dambe yimaada u kala daadinaya. Halkaan ka leeyahay waa raqiis oo dib bay u socotaa hay'adaheega dawliga, waa halkaa weeyaan, oo waa dee caqabad weyn bay ku tahay dalka. Marka maalintaasaa waxaa ku jirtay qodobka aan ku noqday baa inala galay inuu isku dayo madaxweynuhu isku taxallujiyo in dalka doorashooyin ka qabto. Dee waxaa dhacday in isaga xisbigiisa iyo xisbiyada mucaaradkii ficiltamayeen oo 2 sano iyo badhan isla soo gaadhnayba imika dalku bilaa doorasho yahay. Taasina isaga taariikhdiisana way ku xun tahay, dadka reer Somalilandna way ku xun tahay. Somalilandna doorashay ku iibsamaysaa. Inaad xasuusato mooyaane, diiwaangelintii ugu dambeysay dadka waa lala beriyey hale diiwaangeliya. Berigi hore doorashooyinka dadkaa jeclaa, muwaadinku isaga tegi jiray. Dadku maalinba maalinta ka dambaysa way kasii niyad jabayaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay in ninkii 5 sano la doortay intuu doono iska fadhiyo, in cid isku dabagelaysa aanay jirin, in hay'adihii sharcigu aanay shaqaynin, in golayaashii qaranku ay ummaddii u heshiiyeen uu goloba golo inuu kordhinayo.
Marka golayaasha hadday noqoto iyo xukuumadaha markaa talada haya, waxaad leedahay kuraastay sii jeclaysanayaan, dadkina way sii niyad jabayaan miya?
Haa, hadalku waa midhkaa. Iyagu mar kasta caqabadaha waa la xalin karaa, waa la xalin karaa ama waa laga tanaasuli karaa. Baarlamaanka Somaliland maanta waa iskaga kici karaa kuraasada dee haddii ay kalgacayl iyo wanaag iyo lexjecla reer Somaliland qabaan. Waxay odhan karaan sanad baa noo hadhay, waanu banayna kursigee, doorashaha la galo. Waa sacrifice baa la dhaha dadka adduunka. Qofku waa inuu wax ka taga dee, hadduu doonayo wax wanaagsan inuu sameeyo, waa inuu dadkiisa wax uga tago, dalkiisa eega dee. Laakiin Somaliland waxaa ka jira nin waliba kursigiisu ku dagaalamaya, intuu joogayo ku dagaalamaya. Waxaasoo dhan waxay meesha ka saareen dee dalka Somaliland sumcadiisii, dadka Somaliland wixii ay xaqa u lahaayeen, da'yartii soo kacaysay oo ku soo baraarugtay dee meel layska haysto oo marba kooxuna haysato. Marka ma wanaagsana.
Maxaad dhaliila ee aad u haysaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo 10 sano Somaliland ka arriminayay, doorashooyinkuna dib u dhacayeen, intii uu xisbigaasi joogayna ay qabsoontay laba doorasho, iyagoo doorashooyin badani ku beegnaa wakhtigu talada hayay? Maxaad is leedahay xisbigaasi waxa weeyaan eedaad u haysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii marka xagga xajmiga siyaasiyan la eego xisbi weyn buu ahaa marka laga yimaado xisbiga Udub oo Somaliland xisbiga labaad ee ugu weyn buu ahaa. Imikana waa xisbiga ugu weyn badee, oo isagaa dee ugu awood weynoo laba teerabna wuxuu ku guulaystay madaxtinimadii dalka. Hase yeeshee xagga dimuqraadiyadda marka laga hadlayo xisbiga Udub baa kaga wanaagsanaa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigiisu waxay qabteen afar doorasho.
Golayaasha deegaanadii ugu horreysay Daahir Rayaale uu ku mitiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahu naxariistaan xusee, isagoo nidaamkii noo diyaariyey buu geeriyooday. Daahir Rayaale wuxuu ku mitiday in doorashadii golaha deegaanka ugu horreeyey qabto 2002-dii dhammaadkeegii, 2003-da bilowgiisiina uu doorashadii madaxtooyada qabto, 2005-tiina uu qabto doorashadii baarlamaanka. Saddexdaa doorasho intuu ayuu ku mitiday. Markii dambena, inkastoo waqtigiisii la yar muddo dhaaftay, isaga laftarkiisu jiitamay, 2010-kii waa kii qabtay doorashadii madaxtooyada. Marka xisbiga Udub wuu kaga wanaagsanaa xisbiga Kulmiyaha xagga qabashada doorashooyinka. Kulmiye aad buu ugu liitaa. Kulmiye dhibaato kalena way Somaliland way ku leeyihiin. Kulmiye iyagaa problema dalka oo ishaysigoogaaba Somaliland mushkilad geliya mar walba. Somaliland 3 sannadood bay isku dul haysteen, wixiina soo maray weynaga ogeyn. Marka xisbiga Kulmiye waxyaabo badan oo aan horumara way sameeyeenoo infrastructurada, dhismayaasha iyo wadooyinka iyo waxyaabaa aduu wax iskaa wax u qabsa iyo waddo fiican way noo horseedeen dhinaca. Laakiin dhinacii korriinka dalka iyo dimuqraadiyaddii iyo Haa, ay aad ugu liitaan.
Ayaad leedahay way ku hooseeyaan. Waayahay, laba xisbi mucaarad baa Somaliland ka jira. Iyaga doorkeebaad is leedahay way ku leeyihiin dibudhaca doorashooyinka dalka?
Qayb bay ku leeyihiin, waa ka qayb labada xisbi mucaarad. Waxaad moodaa in iyagu laftoodu ay kursigooga iyo doorashadooda iyo dantooduna eegayaan, ay dalka eegayaan. Oo dee muhiimaddu waxa weeye, dalku hadduu jiri waayo xisbiyadu ma jirayaan. Waxa halka mudan in la eegana waa dalka iyo dadka. Marka iyagu waa ka mid caqabadaha oo 2 sano iyo barimiga caqabadihii jiray dee saddex xisbiyo ku wada jira, madaxweynaha xisbigiisa iyo labada xisbiba, oo waxa la doonaya in la kala adkaado. Oo tusaale yar baa kooban baa ku siinaya. Xisbiyada mucaaradkii, weliba xisbiga Wadani, wuxuu doonayay inuu doorashadii madaxtooyada cambaar u yeelo. Uu dhaa doorashadaasi si uu cambaar ugu yeelo, komishinkii buu duray doorashadaa qabtay. Qoladan meesha fadhida Kulmiyana waxay dareensanaayeen oy fahmeen in haddii komishinka la kala diro doorashadii madaxweyne Musabix ku soo baxay inay foolxumo iyo cambaari raacayso. Iyaguna komishinkii hore ku dhegeen. 2 sano iyo saa'id bay naga qaadatay arrinkaas, isku tuurtuur iyo sidii haddana komishinka waxa lagu daro, haddana midba meel, iyadoo bartii la taagan yahayba haddana waxaan maanta halkiin bay ku heshiiyeen. 2 sano, labadaa sano iyo barkaasi mushkiladda qayb weyn bay ka ahaayeen labada xisbi mucaarad. Kama duwayo dhaliisha. Haye.
Waayahay, maxaad halkan Somaliland bulshadeeda iyo siyaasiyiinteeda uga soo jeedinaysaa?
Horta dadka Somaliland waan ammaanayaa, shacbiga ee wanaagsan ee gobta ah ee samarka badan leh. Siyaasiyiinta waxaan usoo jeedinayaa, dhammaan siyaasi oo dhammi inta marka laga reebo xisbiyada ku jirta kuma qanacsana saddex xisbi qaran. Waxaan leeyahay, waar kaca oo hadladee oo dalkiina ilaashada oo sharcigiina ilaashada oo ku daba taagnaada. Nin haddaad geel u dhiibato la xisaabtamiba weydo ama xoolo u dhiibato, dee siduu doonaa buu yeelaya. Marka waxaan usoo jeedinayaa dadka dhalinyarada, siyaasiyiinteenu inay rugcadaaga han kale kuwa doonayna ururada furtaan. Somaliland tan kuma sii jiri karaysa ee dadku hadday aamusaan, silence is acceptance baa la dhaha moogta, inay waxa raalli ka yihiin baa la moodaya, dadkuna raalli kama aha waxan. Marka waxaan leeyahay, dee qaladka yaan la eeganin. Doorashadu iyo waxaan oo dhan nolosha qof kasta ayay saameynaysaa, dalkay saameynaysaa, sumcadda Somaliland bay saameynaysaa. Marka ayaan la seexan baan leeyahay. Dee dalka ha loo soo jeedo, ha laga hadlo qalad kastoo dhaca, ha lagu daba taagnaado dee ciddan waxu diranay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Dhimbiil oo aan waraysi kala yeelannay caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo sidoo kale wakhtiga ay qabsoomi karto doorasho. Waxaa barnaamijka idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamed Suldaan. Aniga iyo intaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.